Gobol ismagacaabay oo yiri waxaan ahay maamul goboleedka Awdal State yiri, wax la yiraahdo maamul goboleed la yiraahdo maxay ahayd Awdal State ma jirto. Sababtoo waxa weeye, annaga waxaan nahay xildhibaano federaale, annagoo ah labada beeloo hadda yidhaahda waa wada degannahay. Labadaa beelood haddaan nahay xildhibaanadoodii iyo wasiiradii waan heshiinay. Raxiim, waxaa la yidhaahdaa aniga magacayga Zayne Maxamed Caamir. Waxaan ahay xildhibaanada Soomaaliyeed oo ka tirsan gobolka Awdal ka tirsan. Maanta waxaan ka hadlayaa qadiyadda ka socota gobolkaas Awdal ayaan ka hadlayaa. Waxaa jirto gobol ismagacaabay oo yiri waxaan ahay maamul goboleedka Awdal State yiri, wax la yidhaahdo maamul goboleed la yidhaahdo maxay ahayd Awdal State ma jirto. Sababtoo waxa weeye, annaga waxaan nahay xildhibaano federaale, annagoo ah labada beeloo hadda yidhaahda waa wada degannahay. Labadaa beelood haddaan nahay xildhibaanadoodii iyo wasiiradii waan heshiinay. Waxaana soo dhex booday oo na soo dhexgalay maamul la yidhaahdo gobolka gobol state la yidhaahdo ayaana soo dhex booday, ayagoo laba dhinac ka kala socdo, nin kastaba sheeganaya maamulka gobol state ku sheeganaya Zaylac. Haddaba waxa weeye, waxaan u sheegayaa aniga xildhibaanada iyo dadka beenta dadka u sheegaya ee horboodayo maamulkaas horboodayo, waxa la yidhaahdaa maamul ma jirto. Waxayna sheegayaa oo kale waxyaala jiraa jirto. Waxaa jiro xildhibaano Soomaaliyeed oo federaal ah oo tegay magaalada la yidhaahda Addis Ababa oo ka soo qayb gala shirkaas. Ninka hadda horboodayo la leeyahay Baxar wuxuu ahaa raggii saxiixay in baddaas maxay ahayd Zeylac inay yidhaahdaan maalgashin hanaloo sameeya, annagaa iskale Zeylac. Zeylac iskama laha. Xildhibaanadanadii deegaankooda iyo madaxdooda iyo xildhibaanadooda ka soo baxayanaan nahay. Waxaa jirto waagii 60-kii waxaa ka soo bixi jira laba nin oo beeshaa la yidhaahdo maxay ahayd Ciise ayaa ka soo bixi jiray. Laba magacadood waxaa la kala odhanayay Xaaji Muuse Axmed Shirwac iyo waxaa la odhanaya Maxamed Cilmi. Labadaaba waxay ka soo jeedeen gobolka Awdal. Marka dadka hadda been abuurka iyo beenta sheegoo dhahay waxaan nahay Awdal State, wax Awdal State yidhaha ma jirto. Beesha Ciisaa meeshaas ka ah. Annaga waxaan qabanno iyo waxaan ogolaano le soconayso. Waxaan u sheegayaa marka madaxda Soomaaliyeed iyo waxaan u sheegay maamul goboleedyada, waxaan u sheegayaa ninkii yidhaahdo maamulkaas waan taageerayaa ama waan la shirayaa madaxda tiraahdo, waxa waaye waan wada ani annaga waa meel baan ka soo wada jeesanayna. Haddaan Ciise nahay lalama shiri karo. Waxa la yidhaha Awdal State ma jirto. Beesha Ciise ayaa iskale Zaylac, mana la hadli karo mana. Waxaana rabaa inugu darayaa ragga saxiixay iyo madaxa xildhibaanada tegey.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.